Barnaamijka fanka iyo suugaanta caawa waxaanu kaga hadlaynaa fanaankii Maxamed Nuur Greeg oo dhowaan geeriyooday.
Ogoobay jalleecada indhahaaga.
Maxamed Nuur Greeg waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sanadii 1935-kii, halkaasi oo yaraantiisiina kusoo barbaaray. Waxa uu halkaasi ku galay amaba uu ka galay malcaamadda Qur-aanka iyo dugsi Carabiya. Hase yeeshee markii uu gaaray wakhtigii iskuulka ayuu diiday inuu iskuulka dhigto. Wuxuu dabadeed uu ka shaqeeyey makhaayad. Haddaba sidee buu heesaha ku bilaabay amaba inuu heeso? Codkiisa ayaan kaga soo qaaday waraysi aan magaalada Hargeysa kula yeeshay sanadii 1999-kii.
Barasaab baa joogi jiray la odhan jiray Gabrariis oo soo mari jiray distriyada sanadkii walba mar. Kolkaa isagu iskuullada iyo malcaamadaha buu mari jiray. Kolkaa waxbaana la siin jiray hadiyada, buwaag iyo waxaankaas iyo qalimo. Kolkaa waxaan ahaan qoladii qaabili jirtay anigii Cismaan Maxamed heesa af Carabiga ah ku soo dhaweyn jiray barasaabka iyo Maxamuud Axmed Cali ninkii la odhan jiro wada socda.
Marka barasaabka Ingiriiska miyaad garanaysaa magaciisii?
Haa, Soomaaliduna waxay u tahay Kama Kama, afkaysana waxaa looga yahay Gabnariis.
Marka heesaha Carabiga adiga Cusmaan Maxamed iyo aad qaadi jirteen maxaa ka mid ahaa?
Heesa dooraa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah heesaan odhan jiray: جنود البلاد إلى مجدها يا وأب صراع لنا حدمت، خلقنا كراما ونحيا كرام ونمضي كراما إلى يوم جاء، فيا ليلة السود عود لنا بمولد خير أنام الأبد. Waaye baa ka mid ahaa.
Sida waraysiga aan kula yeeshay magaalada Hargeysa uu ii sheegay Maxamed Nuur Gire, isaga iyo fanaanka Cusmaan Maxamed Gacanlow waxay ahaayeen labada fanaan ee ardayda dugsiyada magaalada Berbera oo markaasi marka cidi timaado halkaasi iyagu heesaa ka qaadi jiray. Abwaanka Xuseen Jaamac Rooble Gujis ayaa waxa uu sheegay inay reer Berbera isla ahaayeen yaraantoodii, waxaana jirta in Maxamed Nuur Giriig uu qaaday dhowr heesood oo uu Gujis sameeyey, sida heesta Timadheer. Gujis oo ka hadlaya.
Siciid Maxamed Nuur Gareeg reer Berberaanu isku ahaan jirray berigaanu yaryarayn ilaa carruurnimadayadii saaxiib baanu ahayn. Siciidow, Maxamed Nuur Gareeg waxaanu wada tagnay Muqdisho, waxaanu wada tagnay 64-kii ayuu annaga noogu yimi Xamar. Markaa fanaan buu ahaa, fanaaniintii walaalaha Hargeysa ka mida markii horeba. Dabadeeta riwaadaanu ka wada dhignay Muqdisho, riwaayad la odhan jiray Horumarkayga ka hari maayo, markaynu Xabashada islaynay 64-kii. Dabadeetana waxaa ka mid ahaa Timadheer iyo heesay anigu allahay uu qaadi jiray, ila waxaad u dhigantaa dhibicdii cadceedoo isku soo dhawaaday, heesta odhan jiray. 67-kiiba ayaanu duubnay. Isla markaa wuxuu ahaa fanaan aad u taariikh badan. Somaliland markii naloo soo bedelay aanu nimi, Cabdiqays ninka laydhaa ayaa aniga iyo isagu riwaayad baanu ka wada qaadnay Hargeysa oonu Burco iyo Berberiya dhulkaa marinay. Dayaxaa i dhibay xalay heesta laydhaa, asaana halkaasuu ku qaybay. Heesta Suleekha la yidhaha iyo heesaha caynkaasa Maxamed Ibraahim Abaadir ayaa lahaa. Wuxuu ahaa heesaa weyn oo taariikh badan le ayuu ahaa. Wuxuu ahaa marka hore ka soo qalin jebiyey malxaamadii Berbere u weynayd ee Macallin Maxamed. Carabida iyo Qur-aanka nin si fiican oo balaaqiya u yaqaana buu ahaa. Nin baariya oo fanka u kalgacal badan oo u jajaban ayuu ahaa. Iminka intan uu xanuunka yeeshay macaanka ah ee uu dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin taariikh badan kule fanka oo isku toosiya oo aanay fanaaniintu ka maarmin oo taliyahooda. Maalintii uu iga tegey ee araggayga ugu dambaysay, isagoo caafimaad qaba oo aad quruxda yaabayso ayuu iga tegey. Hudheelkiisii buu tegey, halkaasaa nabarku kaga dhacay markaa oo mawtalqaflii ku dhuftay. 3 cashana wuu galgalanayay. Maalin afraaddiina maydkiisii baa lai keenay. Beryaha intay noolayn geeri aadin badnayd geeridii Maxamed Nuur dhibay soo marin. Xanuunkii asmada ayay yahay 48 saacadood baanu itayn mar qura. Weli naxdintiisii asmadii sidii bay ii haysaa. Nin loo hiloobayaa buu ahaa, dabeecad wanaagsan buu lahaa.
Galgacal badan ayuu lahaa, nin deeqsiya ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa aftahama buu ahaa, wuxuu ahaa nin dhan walba looga baahan yahay buu ahaa, wuxuu ahaa nin qowmiyadda iyo wadaninimada aada ugu xeel dheer buu ahaa, wuxuu ahaa nin Qur-aanka iyo diinta Islaamka aada u yaqaan buu ahaa. Wax allo wax ninkaa tafaasiila oo aan ku qiyaaso oon garanayaa ma jirto, Sayid Cali Muusow.
Sanadii 1958-kii, waktigii gobonnimada ka hor oo xornimada markaasi dhaqdhaqaaqeedu u bilowday, ayuu wax ka qaaday heesii.